Bismillaah, haddii la ii fasaxo waxaan sheegi lahaa sir muhiim ah oo aada muhiim u ah inaad idiin sheego maanta. Sirtani waxaan u sheegayaa dadkan idinka iyo dadka qof kasta hadalkaygan uu gaari doono. Waxaan Alle uga dhaarinayaa sirtan inuu gudbiyo. Sirtani aan sheegi rabo maantay adiga muhiimay kuu tahay, anigana muhiimay ii tahay, dhammaanteenna muhiim bay noo wada tahay. Sirtani aan sheegi rabo maantay waa gantaal, waa xub wax kasto cadow ah kugu soo wajahan aad kaga hortagi karto. Sooma doonayno cadowgeena inuu jabo? Sooma doonayno balaayo nagu soo socota inuu Alle naga leexiyo? Maanta sirtan aan kuu sheegayo dhagayso. Waxaa xaqiiqo ah sirtani aan kuu sheegi rabo haddii aad si wanaagsan u isticmaasho, niyadaadana ay ku jirto inuu Alle wax kaa badbaadiyo, Alle tabaaraka wa tacaala wuu kaa badbaadinayaa cadow kastoo aad leedahay. Dhammaanteen cadow baynu wada leenahay. Qof kastana wuxuu doonayaa inuu cadowgiisa jebiyo uusan soo gaarin. Sirtan waxay caawinaysaa sidoo kale, sirtan muhiimka ah oo aan Alle idinku dhaariyey inaad dadka iga gaarsiisaan, waxay anfacaysaa dumarka Soomaaliyeed. Ragga markii laga soo tago, raggana way ku jiraan, laakiin dumarka ayaa u baahi badan maantay. Gabdhaheenna maanta qaar ka mid ah sirtan way u baahan yihiin inay ogaadaan. Haddii waddadii la rabay ay u maraan, waxaa xaqiiqo ah gabarh kastoo arrinkaa ka cabanayso inuu Ilaahay ku daaweeyo. Haddaba sirtu maxay tahay? Sirtu waxay tahay gantaalka xubka ah oo aad wax kasto dhibaato kugu wax soo socda ha noqdeen, wax dhibaato doonaya adiga dhankaaga u soo socda ha noqdeen, bani aadamka ha noqdeen, waad ka badbaadaysaa. Waa Suuratulbaqara iyo qiso la xidhiirta. Waxaan idin hayaa qiso la xidhiirta gabar Soomaali ah oo tijaabisay sirtani, kadibna gabadhii Soomaalida ahayd way ku guulaysatay. Iska sheegi maayo aniga. Gabar Soomaali oo waddankeena Soomaaliya waddan ka mid ah ka tagtay ayaa samaysay, iyadaana tijaabisay. Gantaalka xubkan la sheegayo waa Suuratulbaqara, wax kale maahan. Suuratulbaqara haddii niyad wanaagsan lagaa helo oo qisadan aan kuu sheegi rabana aad dhagaysatid, waxaad ogaanaysaa inaad maanta wixii ka dambeeyey aad xub ka dhiganayso. Gabadh baa ka sheekaynaysa Soomaali ah, waxay ka tagtay baynu nari waddankeena Soomaaliya waddan ka mid ah, waxay aaday waddankan Maraykanka. Waa wakhtiyadii hore oo dadka Maraykanka aadi jireen weeye, wakhtigan haddaynu joogno ma aha. Gabadhii Soomaalida ahayd markay Maraykankii tagtay waxay ijaaratay guri. Gurigan ay ijaaratay waxaa deganaa hablo kale oo iyada ka horeeyey. Yacni waxaan doonaya inaad ogaataan awoodda Alle dhexdhigay Suuratulbaqara. Gabadhan Soomaalida ahayd gurigii markii degtay, iyada waxay caado u ahaan jirtay ama dhaqan u ahaa in ay mar walba suuraddani shidato. Markay joogto way shidani, markay socoto way shidani, markay fadhido way shidani, ayi xaalatin, xaalad walba iyada ku sugan tahay way shidanaysaa. Gurigii Maraykanka markay degtay, guriga marka ninbaa iska leh. Ninka guriga le waa nin aad u dhib badan, cunto ma samaysto, raashin ma samaysto. Raashinka gabdhahan guriga degan ay samaystaan buu la cunaa, ijaarna waa ka qaataa, lacagna waa ka qaataa. Gabdhahana waa dhibaateeyaa oo waxaa weeyaan waxaysan wanaagsanayn buu ku sameeyaa. Midaada kale, islaamnimada maanta aynu haysano muhiimadda ay leedahay bal eeg. Islaamnimada waa muhiim. Gabadhan muslimadda ee Soomaalida ah waxaa Alle tabaaraka wa tacaala iskugu daray dhowr nimco. Horta kow, waxay ahayd gabarh islaam ah. Nimcada koowaad Alle siiyey waa midda ah.
Midda labaad waxay ahayd gabar Qur-aanka taqaana, waa gabar Qur-aanka taqaana. Tan saddexaad waxay ahayd gabar toosan oo quman, waddada Alle ku toosan. Maxay samaysay marka? Waddanka Soomaaliya iyadu ka tagtay markay joogtay, maalin walba waxay samayn jirtay Suuratulbaqara bay shidan jirtay, waxayna ka dhigataa xub bay ka dhigataa. Gurigii markay degtay gabadhii, waxaan nidhi ninka gurigan iskale waa nin dhib badan. Maalin maalmaha ka mida wuxuu isku dayey gabadhi Soomaalida ahayd qolkeeda inuu galo. Markuu sii dhaqaaqay oo qolkii dhankiisa aaday, waxaa soo celinaya wax waaweyn, dad waaweyn oo muruqale baa soo celinaya, gadaal gadaal buu usoo dhacaya. Markaasa waxaa la odhanayaa, maxaa kugu dhacayso? Adiga guriga fuuli jiree, maanta waa soo laabatee. Ninkii baa wuxuu yidhi marka arrin la yaable buu sheegay. Wuxuu yidhi, inaan gurigan fuulo awood uma lihi, maxaa yeelay waxaa isoo celinaya wax aniga iga waaweyn, waxaanan anigu awooddayda mid wax ka waaweyn baa isoo celinaya. Dad waaweyn oo aniga iga waaweyn oo iga jir weyn baa hortayda taagan, buu yidhi. Derbi aanan dhaafi karin baa hortayda taagan, mana awoodo gabadha Soomaalida ah gurigeeda inaan galo. Yacnii markuu leeyahay gabadhan gurigeeda ma geli karo, suuradan baa u shidan. Ninkii idan wuu awoodi waayey inuu meeshii dhaafo. Haddii xaqiiqo lagaa helo, niyad wanaagsanna lagaa helo, oo Allena aad ku xidhan tahay, Qur-aankana aad taqaano, gantaal ka weyn ma jiro. Mid ah waa gantaal oo aad iskaga difaacayso wax kasto waxaa weeyaan adiga kugu soo wajahan. Idan sirtani waxaa weeyaan ha layga gudbiyo, ammaano bay idinku tahay.